Safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen Tillander, mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO, UN OCHA iyo madax ka socotay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cumar Ceemooy ee maanta Beledweyne soo gaaray. Qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaana gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyay wafdigaasi. Ujeedka socdaalka safiirka iyo madaxda kale ee la socotay ayaa ahaa in safiirka Sweden ee Soomaaliya uu soo kormeero goobo lacag dowladda Sweden ku yaboohday looga hirgeliyay biyo xireenno carro-tuur ah, waxayna warbixin ay ka dhageysteen gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan. Intaasi kadib xarunta madaxtooyada ayuu safiirka Sweden iyo mas-uuliyiintii la socday kulan waxa ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, mas-uuliyiin ka mid ah labada gole iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cumar Ceemooy ayaa warbaahinta faahfaahin waxa uu ka siiyey natiijada kulankaasi.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 23 bishii lixaad 2021-ka, waxaanu soo gaarnay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Anigoo ah wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, wafdigaasi waxaa kaloo wafdiga ballaaran uu la socday safiirka Sweden, wakiilka Qaramada Midoobay, FAO, UN OCHA, dhammaan hay-ado. Booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, waxay ahayd shaqo halkani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, khaasatan FAO, oo ay maalgelinaysay Sweden, oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xooggeeda howlgelintaasi iyo maalgelintaasi. Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waanu qabanaynaa. Waxaana diyaar loo yahay in hadduu Allaha wado la oggolaado isla berito oo ay 24-ka ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaasoo kaleento oo weyn la daahfuri doono oo uu maalgelinaya Talyaaniga, lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle, khaasatan caasimaddan, khaasatan Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe intuba. Waxayna ku howlanaayeen markaad aragtaan ee lagu yiraa amaba aad maqasho wasaaradda beeraha xaaladdeeda amaba shaqadeeda waad garan kartaa. Waa kanaal qodis, waa kanaal buuris, caradhigid, biyo xirin oo webiga la carabuuro si uun fatahaaddaani 3dii sano iyo 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle halakeeyey sidii looga samata bixi lahaa reer Hirshabeelle, Beledweyne iyo Hiira iyo Shabeellaha Dhexeba. Alxamdulilah, wax laga dhawaajiyo oo wax lagu faana ah, ayadoo ay isku tashteen laftigooda oo ay isu xilqaameen reer Beledweyne, iyadoona gacan laga siinayo kana siinayna hay-adaha FAO iyo wixii la mid ah oo shaqadoodu ay tahay in maanta biyihii aysan ka bixin. Waxaana rajaynaynaa sidaas oo kale sannadaha kale ee soo socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba waxay noogu jirtaa qorshaha xalalka waara ah in aanu ka taxadirno aysan dib dambe aysan u dhicin fatahaad kale ee ka dhacda Hirshabeelle. Waxaanu rajaynaynaa inuu Allana la garab galo, ulana garab galo madaxdii reer Hirshabeelle, wasaaradahoodii.
Sweden ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageerada xooggan siiya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarka. Waxaana dhinaca kale lagu wadaa in maalinta berita ah magaalada Beledweyne iyana ay soo gaaraan.
Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya u fadhiya iyo mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo iyana dhankooda mashaariic biyo xireen ah oo aad hamuun badan loogu qabay ka dhagax dhigi doona sida lagu wado magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.